Bisha Shacbaan wixii 15-keeda dambe la soomi karaa mise maya? Soon sunna ah ma la bilaabi karaa? Ninkii soon soo watay, soon caada ah lahaa oo maalin soomi jiray, maalin afuri jiray, ama maalmaha biidka ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soomi jiray, ama qada lagu lahaa, ninkii caada soo lahaa, ayadoo muran malayn soomi karo. Adilaana caddaysa middaa ayada ah. Laakiin ta laga niqaashaya waxaa weeye, 15-ka Shacbaan ee dambe nimaan soon sunna soo soomi jirin ma bilaabi karaa? Culummadu waxay u badan yihiin in la bilaabi karo, la soomi karo. Xadiidii saxiixaynka bayna u daliishadeen: laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw sawmi yowmin aw sawmi yowmin, cafwan. Iyo Nebi Maxamed oo Shacbaan soomi jiray wax yarba mooye, iyo nabiguu yidhi bisha Ramadaan yaan lagala hormarin 2 maalmood oo Shacbaana ama maalin Shacbaan oo dhammaadkii ah, 29 iyo 28 iyo 27 intaad soo soontaan, Ramadaan ha ku daba qabanina, si bilaha kala saara. Idan axaadiista waxay tilmaameen in Shacbaan oo dhanba la soo soomi karo, 15-ka hore iyo 15-ka dambaba, labada beri u dambaysaba mooye. Nabiguna wax yar buuba ka tegi jiray. Jumhuurtu halkaasay qabaan. Annaga Shaaficiyada axaadiid ku timid ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu ayaan daliishanaa. Jamaaca min ahlicilmi baa ku tegey. Shaaficiyadu oo Imaamu Shaafici kow ka yahay waxay qabaan Shacbaan hadday kala barantaba oo 15-ka hore uu tago, maalinka 16aad inaan soon sunna la bilaabi karin.